Waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaaho gobodfallada ka socdo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxay noqotay goob Ilaahay ku ron yahay ay leeyihiin reer, iyadoo qabiilo badan ay degan yihiin. Imise sano ayay u afduubnaa doontaa beesha Xawaadle gobolka Hiiraan? Gobolka Hiiraan waxaa dego, waxaa naqaanaa qabiilo badanaa degaan. Niman la yidhaha Mudulooda Hiraabaa dego, Ciise Mudulooda. Waxaa dega niman la yidhaaho Ilmo Sare Sooro, Qaaljecel iyo qabiilo kale leh. Shiiqaalaa degto. Waxaa degaan niman la yidhaho Habar Gidir. Waxaa dega sidoo kaleeto niman la yidhaaho, nimankaan la yidhaha Baadicadde oo hadda sidaa ujeedaan. Daraad waxaa dhacday wiil Baadicadda ayaa waxaa dilay wiil Xawaadlaa. Wiilka hala odayaalay xireen. Odayaasha markii la xiray, maamulka meeshaa xiray. Maamulka meeshana mar walbo wuxuu hoos tagaa nimankan Xawaadle. Nimankan Xawaadlena waxayba ka dhigteenba Hiiraan meelay ayaga maaragtay leeyihiin. Qabiilada kaleentana oo meeshii joogay waxay ka yihiin magacuyeel. Magacuyeel midka joogo maamulka ku jiro magacuyeel waayo, ama ha noqdo Shiiqaal, ama ha noqdo nimankan Mudulooda, Ciise Mudulooda, ama ha noqdo nimankan kaleento loo leeyahay Baadicadda ee Gugundhawawi ama Jajeelahawi, Jajeele ama Baadicadda ee Gugundhawawi laisku yidhaaho. Ma sii jiri doontaa oo maarata Ilahay ku ron yahay Hiiraan ma sii ahaan doontaa meel nimanka la yidhaaho Xawaadle? Waa naqaanaa Xawaadle waxay leeyihiin magaalada gobolka Hiiraan oo dhan meelay kala hor degaan waxaa ka jirta Maxaas. Waxaana magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta kale adiga Hiiraan ma deg, waa lala degan yahay. Waa naqaanaa Beledweyne dadka iskale, dadka guddoomiyaha ka e Jalalaqsi, afarta degmo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay intay ka degaanna waa naqaanaa.
Waayahay asxaabta, soo dhawaada idil ahaantiin. Marka hore horta waad isalaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga iyo jawiga ha idin wacnaado. Soo dhawaada. Marka muuqaalkana iga share gareeya, iga riixa muuqaalka, ha liga fogeeya muuqaalka. Share-ta iyo like-ta waa xaggiina. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa Dhagaweyne mid horta inaan Dhagaweyne mid inaan u sheegaan rabaa. Marka koowaad, Dhagaweyne, horta waxaa tahay lume lume ashuunkii oo ku dhashay ku qaangaaray ee xagga iyo xagga aan uga bixin ayaa tahoo weli waxaa dhex fadhisaa goofkii aad ku dhalatay baa weli dhex fadhisaa. Soomaada garan, waxaa ii caddaatay inaadan aqoon aadan u lahayn dad iyo deegaanba. Marka waxaa nasiib darro ah marka adigoo nuucaas ah inaad marka ka faallooto waxaadan aqoonin oo aadan aqoon u lahayn dad iyo deegaanba. Runtii marka waxaan marka ummadda Soomaaliyeed aan yani u sheegayaa ninka kan inuusan horta dad iyo deegaan midna uusan aqoon. Waa idin sheegayaa. Wuxuu yidhi Xawaadle wuxuu degaa, uu yidhi, gobolka Hiiraan wuxuu ka degaa oo gaar u leeyahay degmada la yidhaahdo Maxaas. Degmadaasna waxaa magacaabo, uu yidhi, Sheekh Shariif. Aqoontiisa ninka dhan ee meediyaha soo fadhiisanaya ee rabo ummad inuu wax u sheego, horta aqoontiisu intaa ayay horta la eg tahay. Ninka yidhi degmada Maxaas Sheekh Shariif ayaa yacni magacaabo, degmo u magacaabay, ninka la soo hor istaagayo ummad dhan, yaa aqoontiisu horta waa intaas. Waxaan kuu sheegayaa degmada Maxaas markii la magacaabayey dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barraa magacaawday, soomaada garan. Markaasna Sheekh Shariifka aad sheegaysid goofley ayuu ahay. Sheekh Shariifka hadda aad adiga noo sheegaysid oo aad leedahay Sheekh Shariif 2009-kii ayuu madaxweynaha kumeelgaar dalka ka noqdaye, markaasuu magacaaba ayaad annaga naga dhaadhicinaysaaye. Laakiin xilligii la magacaabayey Maxaas, degmada Maxaas xilligii la magacaabayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka eed ay magacaabaysay, Sheekh Shariif wuxuu ahay goofleyu ahay. Adigana hooyadaa lama guursan. Marka aqoontaadu horta intaa ayay la eg tahay. Taa haddaan ka soo gudbo, waxaad tidhi Xawaadle gobolka Hiiraan wuxuu ku haystaa xoog, ummadda meesha la degan xoog iyo hanjabaad iyo baad iyo wuxuu ku haystaa tiri, afduub oo ku haystaa tiri.
Adeerow macaane, Xawaadle markii la yidhaahdo qabiil lala noolaado qolo ka wanaagsan Soomaali kuma jirto. Qabaa'ilka gobolka la deganna way og yihiin, balse adigu waxba maad ogid. Anaa runta kuu sheegaya, Xawaadle dad lala noolaan karo waaye, balse adiga qabiilkaaga yaa dib u raacee. Bal qabiilkaada bal soo fiiri, bal horta dad kala nool bal soo fiiri waxay ku hayaan. Kow, gabdhahay ka fuulayaan, waa dhacayaan, waana dilayaan. Soomaali garan, Xawaadle intaasba lagama yaqaano, mana yaqaano Xawaadle. Tan labaad, gobolka Hiiraan waxaa tiri Xawaadle isi siiyaa tiri. Gobolka Hiiraan sideedaba waa goof Xawaadle. Anaa runta kuu sheegaya, goof Xawaadle weeye. Magaca Hiiraanna haddii aad maqashid waa naanees Xawaadle waaye, naanees Xawaadle weeyaan. Dunida shanta qaaradood, afarta qaaradood oo kaleento, meel alla meeshaa tagtid, Hiiraanba haddii magacaasi yacni lasoo qaato, Xawaadlaa ku lamaanan. Adeero gacaliya, nin marka dhulkiisii jooga ayaa waxaa leedahay xoogoo ku haystaa, ummaddana xoogoo ku haystaa. Cid xoog lagu heesan karaa iyo cid xoog lagu heystaa ma jirtee, qolo walbaaba meesha sida ay ku tahay ayay uga muuqataa. Dadka qabiilada aad soo tirinaysid yaa sida ay yihiine meesha ku joogaan, ee cid xoog ku haysato iyo cid handadayso midna ma jirto, midna ma jirto. Waxaan marka aad leedahay soo kaagicina aad leedahay, adeerow, ayagaa kaa og xalkooda, ayagaa kaa og qabiilada aad sheegaysid, qabiilada aad sheegaysid xalkooda ayagaa kaa og, kaana garan og. Marka waxaan ku dhihi lahay, waxaad tahay niyahow nin iska jaahilaa tahay, deegaan iyo dadna aana aqoonin, ummaddana yacni rabo inuu wax u sheego intuu soo hor fadhiisto. Marka hore historyga soo akri, taariikhda Soomaaliya soo akri, adigoo xod ogaal ah, wax fahamsan ayaa ummadda loo yimaadaa. Haddii aadan intaas aqoonne, dee maba yacni ummadda laguma gardaroodo, ya mana lagu soo ordo waxaadan aqoon u lahayn. Sheekh Shariifa Maxaas magacaabay ayaa meel la soo fadhiisanaysaa. Waa xilligii idinkugu horreysay adinka. Fiiri qolada aad ka dhalatay, waaba xilligiiba naruuro ugu horreysay 2009-kii Sheekh Shariif, ya waaba xilligii idinkugu horreysaba. Xaggee ool joogteen? Kaaraan Busley iyo Madiinaad ku oodneedeen. Haa, madaxtooyada xilligaasaa idinkugu horreysay. Guddoomiyaha iyo duqa magaalada gobolka Banaadirne xilligaasaa idinkugu horreysay. Waad isisiiseenoo marka waxaa iska dhaadhicinaysaan ya inaadba gobolkii Banaadir ahaay adinka aad leedihiin, laakiin meeshaa ka degtaan waa la yaqaanaa gobolka Banaadir. Degmooyinka aad ka degteen ama aad ka degtaan aad ku oodnaa jirteen waa la yaqaanaa, waa Kaaraan Busley iyo Madiinay ahayd. Dowladahan markay yimaadeen ayaaba soo dhex gasheen ummadda iyo koonfurtaan iyo dekadda iyo airport iyo madaxtooye iyo dhulkaan iyo lambar 4 iyo markaasaa idinkugu horreysay. Adigana markaasaaba kugu horreysaba aqoonoo dhan iyo cilmi oo dhanba gebigiinba. Marka xilligii Sheekh Shariif ayaa horta ku fac tihiin, waa 2009-kii, soomaada garan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, wilyow, caga dhigo, caga dhigo. Hiiraan waa goof Xawaadlaa. Adiga goofaa leedaa, soo ma? Goofkaada miyaan kugu haysanaa? Xaa goofkeena ku daba dhige? Naca kugu jira waaye, waa ognahay, waa naca idinku wada jira dhammaantiin, laakiinse nac Xawaadle waxba ma looga jarayo, ogaada taa. Ha, Xawaadle 34 qoys asagoo ah ayaa naceebkan lagu bilaabay, waxna waa looga jari waay, waa kusii bulaal, waa ku tara. Maantana waa malaayiin, waa maantana. Marka waxba uga jari maysaan, waxba ha fududaanina, waxba ha qayrinina. Dad aan yacni deegaan lahaynna yacni af deegaan kuma siin kartid, dad deegaan lehna af deegaan ugama qaadi kartid. Hiiraan goof Xawaadle weeye, waana naanees Xawaadle. Anaaba ku dhahaya haddaan ku leeyahay, soomaada garan. Marka niyaho waxaan ku dhihi lahay caga dhigo, aqoonna ma lihid, goofkii aad ku dhalataa joogtaa.
Waxaad yacni maanta aad ka taqaanid mala deegaanada Soomaalida iyo qabaa'ilka siday u kala degaan iyo sidii loo kala leeyahay maba taqaanid, walaalow gacaliye. Xaa marka uga faalloonaya waxaadan aqoonin? Xaa ku geliya bad aadan shaqo ku lahayn? Xaa ku galaa? Xaa kuu geehaa? Ii sheeg. Waa doqonnimo iyo jaahilnimo waaye. Ha, anaaba ku dhahaya taas. Marka waxaan ku dhihi lahay, marka niyahow, historyga marka hore soo akhriso. Historyga markaa soo akhrista kabacdi ummadda hore ma wax u sheeg, wax u sheegaysid. Laakiin adigoon history iyo taariikh midna aadan hayn, waxbana aadan ka garanayn oo dhumi ka dhaga oo umi ah oo ka dhaga xiran, hadal gacaliya, dee waa kugu doqonnimo waaye inaad tirahdo waxbaan aan yani yaa falanqaynaya, waxbaan ka hadlaya, waxbaan yani saas qabiilaan ka hadlaya, deegaanaan ka hadlaya inaad tirahdid waa kugu nacasnimo iyo kugu doqonnimaan ku dhihi lahay aniga. Akhyaari, marka waxaad leeyahay waqtiga iyo joogiga haddii waxnaado. Salaam dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.